Ku sabireen oo nambarna kaa qoreen oo haddana iska tageen, ayagaa og. Kaan dhalinyaro ayaa noogu timid oo Ilaaha kuu roon yahayna sabireen oo nambaradana ay naga qaateen. Biritona waxaa la sheegaa hadda micnaha oo Khamiista in codeen jiro. Kaararna ma hayno, waxna lagu soo noqdayna ma jiraan, waxaan ku codaynayna ma hayna. Kaarkiisay yeesheen iyo meelay la tageen ayagaa og. Sidaas ayaan idiin sheegayaa.
Dhalinyarada idiin timid maxay ahaayeen?
Dhallinyaradii noo timid waxay yidhaahdeen hay-adaan nahay, waxbaan idin qoraynaa, lacag baan idin siinaynaa. Waxaasay marka hore ay noo sheegeen. Haddana warar kale waxaa soo baxay in kaararkii la wareejiyey, codeen loo wareejiyey. Wax aan ka haynin Ilaaha abuuray ma laha annaga.
Dhalinyaradu halkee ka socdeen?
Xisbiyay ku socdeen.
Xisbiga ayaa iska leh?
GSB.
Kaararkaagii intee la geeyey?
Kaararkayga ayagaa la maqan, meelay geeyeen ma hayaan.
Haye, maxaa kaarkaaga maxaa lagu sameynaya? Maxaa laguu sheegay?
Kaarka gadaalahan dambe waxaan maqlay in codeen lagu samaynayo oo dadka la tagay ay codeen ku galayaan.
Adiguna ma codeynaysid?
Anigana ma waxaan ku codeeyeyba ma haye. Maxaan codeeyaaba? Waxaan ku codeeyey ma haye, kaar ma hayo, waxba ma haysta ani. Waa sidaasaa igu dhacday.
Maxay tahay waxa saas loo sameynaya? Sababtu maxay tahay?
Sababaha saas loo samaynayo, wallaahi dadka oo ka intay ku sabireen oo nambarna kaa qoreen oo haddana iska tageen ayagaa og. Anugu ma sheegi kara.
Maxaad codsanaysaa?
Waxaan codsanahaa haddii ay micnaha codeen jirto ama yay jirin ama yay jirto, kaarkayga in la ii soo celiyo, gacanta la ii geliyo, meeshaan la aadaay anay ii taallaa markaas.